Oo ahayd inay caawiso, taas beddelkeeda oo ay eedeysanadu dhibanada kula kacday tacaddi jireed iyo mid nafeed iyo ku shaqaysi ka baxsan xadka.
Kale 14 saac uu dhici jirta. Marka wax ka sameeya bakashalay soo qaaday idhihi jirta ama mindida haysatay uu dildili jirta. Bir canjeere uu tuurta.
Eedeysanada Luul Sheekh Cali Axmed, 38 jira, ina Faadumo Faarax, ku dhalatay Muqdisho, degan Gaalkacyo, ku xukuntay 3 sano xariga iyo
Luul oo aheeday eedadii sida arxandarada leh u jir dishay gabadhii yareed oo eedada u ahayd oo uu dhalo walaalkeed ayaa waxaa ku dhacay xakun aad u adag. Muuqaalkan gudihiisa inta aan ku guda jirno waxaad ku maqli doontaan halka ay ku sugan tahay gabadhaasi yar iyo eedada oo xakunkaasi marka uu dhacayo goobjoog aheeday. Fadlan daawada muuqaalka, sii share garee fiidiyowga, like saar si uu walaalo fara badan u gaaro oo eedooyinka xunxun oo sidaan oo kale ah laysaga ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada meel walboo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal aada u farxad badan oo ka duwan muuqaaladii hore aan idinla soo wadaagi jiray. Isbuucii hore waxaa idinla soo wadaagay gabar yar oo 12 sano jir ah oo eedadeed oo la dhalatay aabaheeda ay u geysatay jirdil aada u xoog badan, isla markaasna ay midi iyo markaasi wixii ay awoodda ku garaacday. Isla isbuucii hore oo dhacdadan aadka u xun ay dhacday, eedada oo gacanta lagu soo dhigay maalintii shalay aheeda waxaa ku dhacay xakun aada u adag oo goobjoog ay ka aheeday halka uu xakunkaasi ka dhacay. Bal aan wada dhageysano marka hore eedada xukunkii ku dhacay.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedaysanaha ku canqaabto canqaab u dhiganta dembiyada ay geysatay, laguna canqaabo xukun 5 sano ah oo xarig ah, ganaax lacageed oo gaaraya $1000 si waafaqsan qodobada 440, qodobka 440 farqadiisa labaad, 164, qodobka 97 ee xeerka ciqaabta.
Sida aad maqlaysaan, ciqaabta adag ee ku dhacday eedadan ayaa waxaa ugu sii darsan gabadha yar in dhakhtar la geeya markii ay eedadu dhibaato fara badan u geysatay oo ay afkeeda ay ka sheegtay. Dhakhtarkii waxa uu caddeeyay gabadhu inay soo gaartay jug iyo markaasi jirdil aada u fara badan inuu jirkeeda ka muuqdo. Sidaas ayaa waxaa dhacday in eedada lagu xakumo inay magdhow $4,000 gaaraya ay bixiso. Sidoo kale ganaaxa oo la sheegay in uu ahaa $1,000 waxa ugu sii darsan xarig. Bal muuqaalka aan sii wada dhageysan.
Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug sida ku cad xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta, si waafaqsan qodobka 69, 70 iyo 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eeddaas oo ay ka ahayd eedaysane Luul Sheekh Cali Axmed, 38 jira, ina Faadumo Faarax, ku dhalatay Muqdisho, ayna dhibano ka ahayd Qaali Ilyaas Sheekh Cali Axmed, 12 sano jira, ina Aamine Axmed. Qodobada lagu soo eedeeyey oo kale ahaa 440 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay jawaabta eedaysanaha eedaysanada si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa C oo ah qiraal. Markay maxkamaddu aragtay xaashida dhaawac muujinta ee ka soo baxday isbitaalka GMC ama Dhagacadde. Markay maxkamaddu u caddaatay ka weecinta dhibanada in laga weeciyey ujeedkii loogu keenay eedaysanada oo ahayd inay caawiso, taas beddelkeeda oo ay eedaysanadu dhibanada kula kacday tacaddi jireed iyo mid nafeed iyo ku shaqaysi ka baxsan xadka. Markay maxkamaddu ay aragtay caddaymaha laga qoray eedaysanada sida gungaarka booliska iyo caddayn garsoore hortiis laga qoray. Markay maxkamaddu u caddaatay in eedaysanadu ay gashay dembiyada lagu soo eedeeyey sida ku xusan qodobka 440 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay eedaysanada Luul Sheekh Cali Axmed, 38 jira, ina Faadumo Faarax, ku dhalatay Muqdisho, degan Gaalkacyo, ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $1000 iyo magdhow dhan $4,000 oo la siinayo dhiban.
Muuqaal laga duubay isbuucii hore, Qaali Yar ayaa waxa ay tiri: eedadu marka ay garaacayso oo dadka dariska ay isku soo baxaan, mar walba waxa ay dhihi jirtay wadanku dowlad male, waxna la igama qaadayo oo gabadhu waan garaacayaa oo walaalkay ayaa dhalay. Maanta waxaan wada aragnay Qaali inay cadaalad heshay. Eedooyin fara badan oo caruurta jirdil u geysta, ama ha ahaatee eedada aabbuhu qabo ama ha noqoto eeda aabbaha markaasi la dhalatay, maanta waxa ay noqon doontaa tani tusaale muuqato oo eedo kasta aysan ku degdegi doonin in ay dhibaato u geysato canug ay markaasi walaalkeed uu dhalo ama ninkeeda uu dhalay.
Sidoo kale maxkamadda waxay go'aamisay in dhibane Qaali Ilyaas Sheekh Cali ay gacanta ku hayso Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Qoyska ee dowladda Puntland inta laga helayo cid kafaalo qaadi kardha nolosheeda si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaala. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Maxkamadda ayaa si wanaagsan arrinkeeda kusoo gabagabaysay, waxaana xukunkaas adag uu ku dhacay eedada. Sidoo kale waxaa gacanta hadda ay ku hayaan Qaali Wasaaradda Arrimaha iyo Qoyska, waxa ayna ku wareejin doonaan qoyskii markaasi Qaali ay kasoo jeedo oo ay sheegtay in aabaheed iyo ayeeyadeed oo soo korsadeen ay degan yihiin Muqdisho, ayna codsatay in markaasi waalidkeeda loo geeyo oo ayeeyadeed loo geeyo. Marka maasha Allah, si wanaagsan qurux badan ayay kusoo dhammaatay. Eedooyin fara badan oo caruurta jirdil u geysan jira, tani waxay u tahay tusaale in ay ka digtoonaan islamarkaasna aysan ku degdegin ubadka ay jirdilka u geysanayaan. Hadda tan waxa ay aheeday eedo la dhalata aabaha. Muuqaalkii hore dad badan ayaa isoo weydiiyey eedada. Dadku waxa ay u yaqaanaan eedada aabaha la dhalatay, halka dad kalena ay u garanayaan eedada tan aabaha qabo oo keliya. Haddaba aan idinku celiyo, eedadan Qaali dhibaatada u geysata waxa ay aheeday eedo aabaheeda la dhalatay ee maysan ahayn eedo aabuhu qabo. Sidaas darteedna eedadu waxaa loogu keenay in gabadha yar ay caawiso, laakiin sidaasi la filanaya maysan noqonin oo si xun oo runtii qof kasta uu ka damqaday ayay ula dhaqantay. Waxaa runtii arrin aada u wanaagsan aheeday Qaali sawiradii laga soo qaaday in lasoo geliyo social mediaha. Maanta haddii arrinkaasi social media la keeni lahaynin, waxa uu noqon lahaa mid iska daboolmo oo iska duugma, markastana gabadhaas dhibaato ayay ku jiri lahayd. Laakiin muuqaalkii lasoo geliyey ama sawiradii lasoo geliyey social mediaha ayaa waxaa ka damqadeen dad aada u fara badan. Sidaasna waxaa ku dhacday in Qaali ay hesho cadaalad. Waa arrin aada u wanaagsan. Aad baa idinkugu mahadcelinaya asxaabta meel walboo dunida ka joogtaan. Muuqaalka noo share gareeya, sidoo kale fiideoga like saara. Like-tu badan waxa ay naga caawinaysaa in walaalo fara badan oo muuqaalka gaaro sidaadoo kale u wanaagsan, islamarkaasna eedooyin badan ay arkaan muuqaalkan, haddii caruurta ay ku fikirayeen inay dhibaateeyaan oo ay ka digtoonaan doonaan. Waa idiin mahad celinaya adiga i daawanaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.